Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Moxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta intaba naga mudanow, kusoo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkeennii xiisaha iyo faa'iidada badnaa ee nabadgelyada waddooyinka iyo shuruucda gaadiidka, oo aad hadahan oo kale si taxane ah oo toos ah toddobaadkiiba laba jeer ugala xidhiidhaan Raadiyo Hargeysa. Dhegaystayaal ama wadayaal, waxa aan ku soo qaadan doonaa, haddii uu Eebbaha awoodda lahi raalli ka noqdo, qodobkii 12aad ama dersigeennii 12aad ee barnaamijkeennan oo ku saabsan amaba ku aadan sharaxa dunuubta kabaa'irka ama dembiyada culculus ee laga galo nabadgelyada waddooyinka oo lagu kasbado ciqaab iyo ganaax culus oo gaadhsiisan ilaa heer xadhig adag, liisanka oo laga xayuubiyo shaqsiga dembiga galay, gaadiidka oo laga xayiro amaba laga xaraasho, lacag cad oo cad oo lagu ganaaxo, iyo muddo cayiman oo weliba liisanka laga mamnuuco inuu dib u qaato kadib marka laga xayuubiyo shaqsiga ama shakhsiyaadka dunuubtaas gasha. Dhegaystayaal ama wadayaal, qodobkani waxa uu ka mid yahay qodobada ugu muhiimsan uguna miisaanka culus shuruucda nabadgelyada waddooyinka iyo shuruucda gaadiidka iyo nabadgelyada waddooyinka. Maxaa yeelay waxa uu wax ka iftiiminayaa amaba uu daaha ka faydaya xaqaa'iq dhab ah oo la xidhiidha shuruuc iyo qawaaniin qiimo leh oo khuseeya dunuubta culculus ee laga galo nabadgelyada waddooyinka, oo dhab ahaan ay tahay in ay wadayaashu ay ka taxadiraan. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, haddii aan intaas kadib toos u gudagalo oo si qoto dheer uga faalloodo nuxurka iyo naxwaha uu qodobkani xambaarsan yahay, waxaa habboon oo laga maarmaan ah in guud ahaan sidaas loo wada fahamsanaado, gaar ahaan gaadiidleyda iyo dadweynaha kale ee waddooyinka la wadaaga ee afka qalaad loo yaqaan road users, ay aqoon iyo waayo aragnimo fiican oo ku filan u lahaadaan mar walba xirfadda dirawalnimada oo ah mid aad iyo aad u qiimo badan oo caalamka guudkiisa si weyn looga qadariyo, wakhtigan xaadirka ahna ka mid ahba xirfadaha ugu ahmiyadda badan. Maxaa yeelay gaadiidkii ayaa noqday wax laga maarmaan u ah noloshii dhammayd ee caalamka oo la-aantii wax kala soconaya aanay jirin. Taas oo haddaba dhegaystayaal ama odayaal, haddii aan qodobadan ama dunuubta kabaa'irka ah ee laga galo nabadgelyada waddooyinka ee sida aan soo xusay ciqaab culus oo ganaax ilaa heer xadhig adag ah oo gaadiidkoo laga xayuubiyo, liisankoo laga xayuubiyo, gaadiidkoo laga xayiro oo weli laga xaraasho, iyo liisanka oo laga mamnuuco inay muddo qaataan oo u dhaxaysa 3 ilaa 6 sano, xadhiguna uu sidoo kale isna sanad ama 6 bilood ilaa 3 sannadood inta udhaxaysa ay tahay, lacagaha ganaaxana aan la malayn karaynba. Waxa kow ka ah wadayaasha oo kaxeeya baabuur iyaga oo aan haba yaraatee liisankii fasaxa ah aan u haysan, oo kadib lagu qabto iyaga oo gaadiid wata fasaxii liisankana aan sidan. Waxaa kaloo ka mid ah wadayaasha oo kaxeeya baabuur isaga oo isticmaalsan maandooriye iyo wixii lamid ah. Waxaa kaloo ka mid ah wadayaasha oo intay shil galaan si badheer ah u fakada, oo kadib la ogaado baadhitaan kadib lasoo helo wadihii shilkaa galay, noocu doonaba ha ahaadee, mid khafiifa oo sahlan iyo mid khatar badan intaba ha ahaado. Iyo waxaa kaloo ka mid ah wadaha oo u hoggaansami waaya awaamiirta ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo diidma qayaxan kala hor yimaada. Maxaa yeelay Ilaahay wixii ka sokeeya ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayaa u xil saaran sugidda amniga nabadgelyada waddooyinka. Waxaa kaloo ka mid ah wadayaasha oo kaxeeya baabuur aan wadan wax lambar ama taarika ah oo labada dhinac, halka hore iyo halka hore midna toona aan ku wadan, taas oo khatarteeda iska leh, oo dabcan gaadiidkaasi haddii uu wax jiidho amaba oo uu dembi galo, sida lagu heli karaa ay adkaanayso, dembigaasi uu noqonayo dembi aasmay, taasina ay ciqaabaha culculus ay ka mid tahay. Iyo weliba waxaa kaloo ka mid ah wadaha oo ku kaxeeya baabuurkiisa lambar forgery ah oo aan kii uu ku sharciyeysnaa baabuurku amaba uu ku diiwaangashanaa aan ahayn, oo intuu labadiisii lambar ka furo laba lambar oo kaloo baabuur kale kasoo saaro gashada. Kaa laftiisu khatarteeday leedo waa haddii uu shil galo ama dembi lagu fuliyo ama operation, dabcan gaadiidkaa lambarkiisa la qoray la arkay, dee kii xaqaa'iqa ah noqon maayo, oo waxa wuxuu sitaa lambar kale oo baabuur kale.
Uu ku diiwaan gashan yahay, oo haddii lasoo report gareyo la yidhahdo baabuur dhayna ah falkaa galay, marka la baadho wuxuu noqonayaa baabuur Land Cruiser ama baabuur nooc kale ah. Waa waxyeelooyinka dunuubta kabaa'irka ka mid ah. Dabcan waxaa kaloo ka mid ah wadayaasha oo ku socodsiiya gaadiidka xawaare ka sarreeya ama ku libin laabmaya intii markaa goobta loogu talagalay, oo matalan 40% kilo mamnuuc, 40 kilomitir wax ka badan kuma socon kartid, laguma socon karo goobta iyadoo ku taalay. Baabuurkaasi ay saacadaha ama qalabka loogu talagalay ee waddooyinka la dhigay ee ama kamaradaha ee sheega xawaaraha ay ku socdaan, hadday ay caddeeyaan inuu 80 iyo wax ka badan ku socday, waxay soo gelaysaa dunuubta kabaa'irka ama culculus. Waxaa kaloo ka mid ah wadayaasha oo tixgelin waaya shuruucda mudnaanta haadka goobaha isgoysyada ama gooladaha, oo dabcan isku maqiiqa. Waxaa kaloo ka mid ah wadayaasha oo tixgelin waaya sharciga joogsiga leyrhka cas goobaha isgoysyada ee stopta ah ee leyrhka cas ee layska taaga ah, taasoo kamaradi ay qabato baabuur aan leyrhkaa tixgelin, xataa iyadoon gaadiid kale waddooyinka kusoo jirin, haddana la arko isaga oo aan joogsigii iyo ixtiraamkii iyo tixgelintii samayn oo iska baasoo iska socda. Waxaa kaloo ka mid ah wadayaasha oo dhaqaajiya ama kaxeeya baabuur aan wax indha ah lahayn ama laydhar ah lahayn, gaaraan waqtiyada habeenkii, intay doonto masaafadu ha leegaatee. Waxaa kaloo ka mid ah wadayaasha oo dabcan ku xadgudbo shuruucda calaamadaha waddooyinka lagu rinjiyeeyo ee loo yaqaan calaamadaha jiifa, gaar ahaan calaamadaha khadadka xariiqa cadcad ee xidhiidhsan oo ay mamnuuc tahay in xagga kale looga gudbo, oo gaadiidka ku xadgudba ay dunuubtii cusleyd soo gelayso. Waxaa kaloo ka mid ah gaadiidka oo si badheer ah waddooyinka loogu jaro, taasoo dabcan ama noqoto sida wakhtigan xaadirka ah aynu in badan aragno laba qof oo caqli xumo awgeed intay waddada dhexdeeda wada dhigtaan ku haasaawaya, ku sheekaysanaya, in yar oo ku filnayd in ay labaduba waddada dhan uga yara baxaan oo ay haadka bixiyaan, amaba midkoodba uu xitaa waddada ka baxo, laakiin labadiiba ay waddada bartankoodii intay dhigtaan ay halkaa ay ku haasaawayaan, oo runtii ah wax laga yayaaqsoodo oo dabcan ka baxsan anshaxa xirfadda dirawalnimada. Iyo gaadiid kale oo cillado farsamo oo aad u fudud, oo dabcan haddii inta geerka la faaruqiyo amaba newtrka la geeyo, hadduu manualka yahay ama automaticaba, dib loo yaro riixi lahaa ama dhan looga yaro saari kari lahaa waddada, oo shidaalko ka yara goostay ama cillad yaroo kale oo la mid ah aad arkayso waddooyinka dhexdoodii iska dhex yaalla oo mucjiso ah oo gaadiidkii oo dhan khatar gelinaya, weliba goobaha dalcadaha la dhigayo oo kaa yaabinaya markaad aragto kii uu iga goostay uu koodho iska dhex fadhiya kiibaa baabuurka watay xitaa. Waa ayaan darro, waa arrimaha loo baahanya in gaadiidka aan lagu safaadin. Iyo qaar baabuurtii oo ka xumaatay waddooyinka magaalooyinka ka baxsan waddada dhexdeedii intay dhigaan aan wax haba yaraatay muuqaal samaynaya ama lagu arki kara baabuurkii, weliba iyadoo baabuurtii waaweyn xamuulka ah yihiin, dhab ahaana habeenkii ay khatar badan ka imanayso, taas oo ah nin qodax waddo dhigay maad aragtay, maadaama waddadii haadkii intuu xanibay haddana aanu dhigin wax muuqaal samayn kara oo shilalka ka yimaada ay tahay shilalka dembiyada culculus ee soo gelaya mawduucani. Waxaa kaloo ka mid ah gaadiidka oo si badheer ah wado, cafwan, waxaa kaloo ka mid ah dadweyne si badheer ah waddada dhexdeeda uga ganacsada amaba dana kale ku fushada amaba ku dhex muraadsado, sida ciyaalka yaryar kubadaha ku dhex ciyaaroo kale, ama dadkan caqli xumada ah ee sida waqtigeena xaadirka dalkeena ka dhacda oo aad odhanayso iimaan darro inagu dhacday, arsaaqdii Ilaahay waddooyinka dhexdeeda lagu hubsaday oy dadkii waddooyinka kusoo yaacayaan ay kusoo durkayaan, hadday tahay goobihii baarkinada iyo hadday tahay goobihii baabuurtu ay marayeen, iyagoo aan dareemi karin khatarta kaga iman karta. Waxay ka mid tahay dunuubta kabaa'irka ah. Waxaa kaloo ka mid ah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, wadayaasha oo dhaqaajiya amaba kaxeeya gaadiid aan lahayn amaba aan haba yaraatee muddadii caymisku ay ka dhammaatay. Cafwan, dalkeenna ma jiro sharcigaasi oo sharci caymis ah oo ka shaqeeya ma jiro. Innaga ayaa culays saarnay. Barnaamijkan barnaamijyada ku xiga ayaan kaga faalloon doonaaye. Caalamka baabuur aan caymis lahayn oo dhaqaaqi karaa ma jiro. Hadday dhacdose oo lagu qabto, waxay soo gelaysaa dunuubta kabaa'irka ah ee lagu mutaysan karo ciqaabaha aan ka soo hadalnay. Waxaa kaloo ka mid ah wadayaasha oo ku xadgudba, allahuma salli calaa sayidina, shuruucda dhigashada mamnuuca meelaha baarkinada ah, oo is yidhaahda kaga yara faa'iideyso, cidi ku arki mayse eh, oo goob aan loogu talagelin ama cid kale loogu talagalay gaadiid nooc kale ah iska dhigta, ama si qaab daran oo sidii loogu talagalay ah.
Aan u dhigan. Waxaa kaloo ka mid ah wadayaasha oo u hoggaansami waaya waajibaadyada xidhashada suunka badbaadada baabuurta iyo koofiyadan madaxa la gashado ee mootooyinka loo xidho. Waxaa kaloo ka mid ah wadayaasha oo u hoggaansami waaya shuruucda mamnuucidda ku hadalka telefonka mobilka baabuurka oo socda, oo imika soo gashay dembiyada culculus. Waxaa kaloo ka mid ah gaadiidka oo lagu fuliyo falal khatar badan ama operation-ada loo yaqaano, noocu doonana hadana, ama argagixiso ama afduub ama kufsi ama contraband lagu soo qaado. Waxaasoo dhan waxay kamid yihiin dembiyada culculus ee laga gala nabadgelyada wadooyinka. Waxaa kaloo ka mid ah waraaqaha document-iyada gaadiidka oo la forgery gareeyo, hadday tahay liisanka, hadday tahay buugga lahaanshaha mulkiyadda iyo hadday tahay caymiska, waxay doontaba ha noqotee, waraaqaha gaadiidka ama document-ka loo yaqaan official documents ee gaadiidku ay leeyihiin oo wax laga bedbedelo, la forgery gareeyo. Dhegaystayaal ama wadayaal, guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeennan waxa iga talooyin iyo waanooyin intaba ah, markii horena aan ahayn tii u dambaysana noqon doonin, inaynu dhammaanteen sidaa usu fahamsanaano oo dabaqno oo tixgelinno oo ku dhaqanno shuruucda qawaaniinta nabadgelyada wadooyinka, oo qodobada aan soo xusay ee mawduuceenu ka hadlayay ay yihiin kuwa fure u ah nabadgelyada wadooyinka, taas oo la rabo in la ilaaliyo oo la tixgeliyo oo la dhaqangeliyo oo lagu dhaqmo, oo ciidanka nabadgelyada wadooyinku dabcan iyagaa Ilaahay wixii ka sokeeya mas-uulka ahee ay gacan bir ah ku qabtaan oo ay ciqaabtaa iyo ganaaxa iyo shuruucdaas oo intooda badan wakhtigan xaadirka ah ay dhaqangel yihiin oo sharcigii nabadgelyada wadooyinka uu shaqaynayo oo uu dhaqangel yahay. Wixii aan jirinna dabcan hadda dhowr qodob oo kamid a sidaas seat belt-ka iyo telefoonko lagu hadlay, wax caynkaasoo hadda la wado in iyagana amendment loo sameeyo, in lagu dhaqmo, la tixgeliyo, la shaqaysiiyo. Si kale haddii aad taas hadday dhici weydase, mushaakilkaas aynaan marna ka bixi doonin, fowdana ayna gelin doonto, Ilaahay kama barine. Dhegaystayaal ama wadayaal, aniga oo intaas kusoo koobiya barnaamijkiisi qodobkiisii 12aad, cafwan, waxa aan idinkaga tegayaa tan iyo inta aynu mar kale dib ugu kulmi doono, hadduu Eebbaha awoodda lahi raalli ka noqdo, barnaamij noocan oo kale ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.